Wararka warbaahinta soo gaaraya waxay sheegayaan inaad safar dheer oo dhinaca dibadda aad isku gaalaa bixin doonto. Arrintaas maxaa ka jira?
Taageerayaashayda meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha waan u hambalyaynaya, maasha Allah. Qalinjabinteenu joognay Admasna waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada, Ilaahay ha ka dhigo ardaydii meel fiican gaadha. Badriyow, haa, insha Allah soo duceeye. Waxaan tegayaa London, reer UK waan soo socdaa. Somali Week baan ka qayb gelayaa insha Allah, bismillahi kariim.
Goorma ayaa laga yaabaa, maadaama taageerayaal badan oo dhinaca dibadda aad leedahay, inaad dalka ka baxdo?
Somali Week baan ka qayb gelayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maalintuu bilaabmay waan joogaa haddii Ilahay naftaygu simo.
Ma noo kala sheegi kartaa waddamada aad marayso, maadaama waddamo fara badan aad marayso?
Iminka, Badriow, UK un baan tegayaa socdaalka ugu horeeya. Reer UK-na waxaan leeyahay waan soo socdaa, maasha Allah. Aad baad mahadsantay.
Kolley waxaa nagu maqaalaa inaad waddamo badan aad mari doonto. Waddamada aad maraysana inta badan waxaa dhacda dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaarkoodba waa lagu kala badanyay dadweynaha degan, oo in qaarkood dee xaflada qaar fanaaniin laga joojiyey iyo qaar lagu qabtay iyo arrimahaasaa jira. Balka warran arrintaa, baqdin makaa haysa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Badriyo, waan salaamayaa. In taageerayaashayda meel kasta jooga waan salaamayaa. May baqdin igama hayso, waayo fanaankoodii baan ahay. Meel kasta way igu soo dhaweynayaan, farxadna waan ka filaya.
Fanaaniintu baa la yidhaahaa markay muddo faka ku jiraan qaarkood way ka baxaan. Adiga goormaa kuu qorshaysan, mise waxaad inaad faka sii wato?
Insha Allah, insha Allah. Baryahan horta waan kusii jirayaa, Badriyow, laakiin waa muddo dhow waan soo koobaya haddii Ilahay yidhahdo.
Fanka sidiisaba maxaad ku micnayn lahayd adigu?
Wax qurux badan oo ku dayasho leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan odhan lahaa bulshadiina wacyigeliya, waxa wanaagsan u sheega, waxa xun ka reeba. Wacyigelinta idinku mar kasta kuwa u taagan noqda, saasaan odhan lahaa. Fanku waa wax qurux badan, meel wanaagsan yaalla. Suugaantuna waa wax dadka dhiiri gelin kara, qalbiga iyo niyaddana kaawadayn kara. Ku kaab cilmigaaga qaranka meel kastaad joogto. Aad baad mahadsantay.
Barnaamijyo badan ba ayaad qabatay oo qabyaaladda qaarkood ka hadlayaan, qaar bacayn. Caawa barnaamij baad qabanaysaa. Guud ahaan barnaamijyadaas waxaa la yidhaahaa dowladdu way kala xigsaysatay fanaaniintii oo Maxamed Siciid BK bay dhabarka saartay oo dhaqaale ay ku bixisay oo arrimo badan caynkaasa. Maxaad ka leedahay?
Aniga cid iga caawisaa ma jirto, laakiin taageerayaal dee shidaalka iyo hodheelada iyo waxaa iga bixiya baa jira. Ummaddayda reer Somalilandna xil weyn baa iga saaran mar kasta in aan wacyigeliyo oo ka reebo wixii xun oo dhan. Anaa isxilqaama. Waxaa ka mid a la dagaalankii qabyaaladda, waxaa ka mid a guul qaran, waxaa ka mid a nabadoon. Aniga qura maaha, tiim baa mar walba igu lamaan oo inama ila shaqeeya, kabradda Axmed Cali Beeye iyo Fahad. Waxaa ka mid a inamada Dhiijimaal, maamulayaasha oo de marba qof maamulayo xafladdii. Bulshay danta guud u kaca. Waxaan Badriyo ka wadaa in lagu halleeyo cidba maaha, in siyaasi lagu halleeyo dalka maaha, in ummaddu inay isu wada taagtaan jeclahay, qofka yar iyo qofka weyn, in danta guud loo wada kaco, wax walba la wada dhiso, iskaa u qabo wax lagu hagaajiyo, dalka aad loo jeclaado, maasha Allah, loo wada kaco. Marka bulshay danta guud u kaca. Maamulka ugu sarreeye maamulaya waxaa Masar Bakayle, waan u hambalyaynayaa. Dhijimaal oo igala qayb galay, hodheel kolle igu caawiyey, Baraar Badri. Dee waxaan ku leeyahay xiniyo kuwa igu jira maahay, waa kuwa layla garab taagan yahay. Rag baa hoos tahaa igala wada hawsha. Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa fanaanka caanka ee Somalilandna ay sida weyn ugu yaqaanaan Hanti Qaran, Maxamed Siciid Biike. Waraysigaa kooban intaas ayuu ku eegyahay. Betri Koosaaro idile nabadgelyo.